Cunuga markuu dhasho keliya, ugu yaraan markuu dhasho ilaa iyo 6 bilood naasnuujintiisa la xoojiyo, yaan wax kale la siinin. Hadduu shubmo ama wax kale dhibaato kale ula kulmana, waa ORS, cabitaanka ORS ka loo qasaa iyo kaniiniga zingiga.
Waayahay, ma jiraan noocyo ay u kala baxdo nafaqadaradu?
Horta inta badan nafaqadarada waxaa halis ugu jiro ilmaha ka yar 5ta sano. Waxaa inta badan halis ugu jiro nafaqadarada.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi kooban oo aynu la yeelanayno Dhakhtar Cabdulaahi Cali Maxamed, madaxa caafimaadka ee deegaanka Daarusalaama ee magaalada Muqdisho. Doctore, ugu horeen kusoo dhawow raadiyaha iyo TV-ga Danan ee magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad aadaa umahadsantihiin, waana ku dhowahay.
Doctore, maanta waxaan dooneynaa inaan wax kaa weydiino arrimo ku saabsan waxaa loo yaqaano malnutrition ama nafaqa darada. Ugu horeyn, maxay tahay ama waa maxay nafaqa daro?
Nafaqa daradu waa xaalad caafimaad oo qofka markuu jirkiisa laga waayo vitamins, minerals iyo carbohydrate, intaas iyo macdantii, waxaa waaye qofkii waxaa ku dhacayso nafaqa daro. Marka nafaqa darada waxay ka imaataa aslanba xaaladdaas.
Waayahay, marka nafaqa darada inay dhacdo maxaa keena iyadu?
Nafaqa daradu waxaa waaye waxaa sabab u ah inay dhacdo sometimes meelaha ka dhaco abaaraha, dagaalada, iyo waxaa waaye waxaa sababo kale ilmaha aan breastfeedingka si fiican loo soo siinin.
Naasnuujinta.
Oo ha naasnuujintoodii ay yar tahay. Sidoo kaleeto ilmaha inta la daryeelo dabiibkoodii iyagoo loo wado aanan maamadii sidii la rabay aysan u wadin oo hawshii caafimaadkiisa aysan la dhamaynin. Marka nafaqadarada waxa ugu weyn hadda tusaale ahaan meelaha fatahaadaha ka dhaceen, sidoo kale nafaqadara ka dhalato, sidoo kale abaaraha aa ugu weyn iyo waxaa cuno la-aanta, meelaha cuno la-aanta ka dhacdo. Marka hadda waddankeena inta badan gobollada waxaa waaye waxay u badan yihiin ilmahoodii malnutrition. Marka waxaa waaye guud ahaan marka malnutritionka waxyaabaha sababo waa intaas, nafaqa darada waa waxyaabaha sababo.
Waayahay, ma jiraan noocyo ay u kala baxdo nafaqa daradu?
Ha.
Maxaa ka mid ah?
Nafaqa daradu aslan waxay u kala baxdaa under iyo over. Waxaa waaye under nutrition iyo over nutrition means nafaqadu hadday kugu yaraato, iyadana waxay sababtaa nafaqa daro. Over nutrition waxaa waaye nafaqadu hadday kugu badato, over noqotona, waa sidoo kale. Sidaas ayay u kala baxdaa nafaqa daradu.
Waaya, nafaqa daradu ma arrimaha abaaraha iyo daadadka meelahaas may ka dhalataa mise xanuuno qofka ku yimaadaan darteed way sababi kartaa?
Waa sax. Nafaqa daradu waxay kaloo keeni karto infectionada, infectionka. Sidoo kale waxaa waaye xanuunka la yihahdo measles vaccine, measles, cafwan, measles vaccine, measles markuu cunuga ku dhaco, iyadana waxaa keeni karto jadeecada waxaa keeni karto nafaqa daro.
Jadeecada. Inta badan maadaama aad sheegtay waxaa sababa nafaqa darada, noocyada ay u kala baxdo, sidee marka qofka nafaqa daradu ay saameysay loola tacaali karaa?
Guud ahaan mise personally intaanan ka hadlin, waxa waaye guud ahaan waxa waaye nafaqa daradu dadka iyo deegaanka ay saameysay waxa waaye in wacyigelin loo sameeyo bulshada marka hore, wacyigelintaasoo oo laga sameynayo warbaahinta maxalliga ah iyo warbaahinta caalamiga ahba intaba loo maro.
Sidoo kaleeto waxaa waaye waxyaabaha looga hortegi karo waxaa ka mid ah in la ballaariyo xarumihii iyo cunooyinkii qof walba guriga inta loogu tago xaafadaha nafaqa darada ay hayso, in inta la fiiriyo guriga loogu tago oo nafaqa daradoodii iyo waxeedii sidaas oo kale lagula tacaalo. Marka nafaqada inta badan xaaladeeda waxa waaye hadda anaga Soomaali ahaan wacyigelinta nagu yar. Waxaa sababa inta badanna ilmo waxaa jiro laga yaabaa nafaqa daradoodii iyagoo iska tacbaan ah oo malnutrition with complication iska ah, ayagaba nutritionkii oo dhibaato kale lasii socoto oo cudur kale usii dheer yihiin, maamada iyadoo iska wadato haddana la tacaaladii loo sameeyey aysan sideedii u sameyneyn. Marka waxyaabahaas waxaa sababo micnaha wacyigelin la'aanta.
Waa gartay, doctore. Marka laga hadlayo nafaqa daro, ma waxay ka kooban tahay keliya ilmaha yaryar mise dadka waaweyn way ku dhacdaa?
Ha, dadka waaweynna way ku dhacdaa.
Maxaa marka farqiga dadka waaweyn iyo dadka yaryar ay u kala dhexeysaa nafaqa daradooda?
Dadka waaweyn iyo dadka yaryar horta aslan waxay kasoo bilaabataa ayaga ilmaha yaryarka bilowgii breast feedingkoodii oon lasoo sixin, laakiin ilma dadkuna inta badan dadka waaweyn nafaqa daradoodii waxaa waaye over nutrition u badan, in waxa waaye ay noqoto nafaqadoodii zaa'id, kadibna ay ka dhalato nafaqa daro.
Maadaama kuwan ilmaha yaryar naas nuujinta oo kale yaraata ama xaalado kale ku yimid ay sabab u yihiin, dadka waaweyn iyagu nafaqa daradooda maxay sabab u tahay?
Dadka waaweyn nafaqa daradu waxay sabab u tahay daryeel la'aan qofka nafsiyan ah, qofkii oo micnaha waxaa waaye asigoon mineralskii iyo vitaminskii ka maqan, keliya uu isticmaalo daily wax carbohydrates ah, carbohydrate-kaas keliya uu isticmaalo, vitamin ama vitamin keliya uu isticmaalo, vitamin iyo mineral iyo carbohydrates aa loogu talay. Marka carbohydrate-kaas qofkaas si daily ah uu isticmaalo, uusan nidaamka nafaqadiisa cunadiisa aanan isku dheelitirnayn, cuno aan isku dheelitirnayn aa sababto nafaqa daradiisa qofkaas.
Waayahay, qofkan markii la arko la yiraahdo astaamahana lagu arkay nafaqa daro ayaa hayso, dabcan cudur kasta astaamo ayuu leeyahay. Nafaqa darada qofka lagu arkay, astaamaha ugu badan lagu arki karo maxaa ka mid ah?
Nafaqa daradu waxaa waaye horta dhanka ilmaha nafaqa daradu cunuga waxaa lagu arki karaa in dhabanadiisa uu dhabanada ka dhamaado, sidii daanyeer camal uu u ekaado dhabanada markuu ka dhamaado, iyo biradiisa wixii cunugii uu noqdo cunug caata ah oo caatanimadiisa zaa'id ay tahay. Sometimesna timihiisana timo oo isku xirxiran oo si jilicsan loo saan haddii la dhaho ay go'ayaan timihiisa. Sidoo kaleeto waxaa waaye calaamadaha kale ee lagu garto waxay tahay cunuga oo dabeecadii kaloonto, oohintiisa zaa'id ay noqoto. Marka waxaa kaloo sababo jadeecada inay ku dhacdo. Jadeecadana waxaa waaye nafaqa darada iyadana sidoo kale way sababtaa. Marka iyo calaamado kale oo badan.
Inta badan nafaqa darada yaa halis ugu jira?
Horta inta badan nafaqa darada waxaa halis ugu jiro ilmaha ka yar 5ta sano waxaa inta badan halis ugu jiro nafaqa darada, taasoona sababto daryeel la'aan iyo la socod la'aan cunugan nafaqadiisa. Marka intaas waxaa zaa'idka hadda soo wadankeena ahaan hadda anaga waxaa aragnaa inta badan qof weyn oo nafaqa daro hayso oo xarun caafimaad xarumo leeyahay oo inta xarunta dadku waaweyn waaye ee lagu dabiibo nafaqa darada hayso la hayo, dabcan ma arkin, ma jirto. Laakiin waxaa aragnay ilmaha yaryarka 5ta sano ka yar meelaha xarumaha health centerska, MCH-da iyo stabilization centerada waxaa u badan ilmaha 5ta sano ka yar. Sababtuna waxay tahay waxaa ugu badan ilmaha 5ta sano ka yar halis ugu jiro nafaqa darada.
Waayahay, doctore, maxaa marka ama sidee looga hortegi karaa nafaqa daro iyo inaysan imaaninba looga hortegi karaa?
Dabcan nafaqa daro inaysan imaanin totally wadanka waxaa waaye horta waxay u baahan tahay arrin Fog, wacyigelin fog, in wacyigelintii la xoojiyo oo waxyaabaha sharciga laga dhigo ay noqoto oo mar walba wacyigelintii la xoojiyo.
Qoysaska laftarkooda marka laga soo tago iyo ubadkoodaba.
Inta badan waxaa kaloo sababo isku raranka xaafadaha, isku raranka iyo nadaafadoodina la fiiriyo xaafadaha isku rarankii. Waxaa kaloo nafaqa darada aysan imaanin ay ku dhici kartaa in dagaaladii la joojiyo meel aysan dagaal ka jirin iyo sidoo kaleeto meel aysan abaar ka jirin. Marka abaartana Ilaaha wato, marka ma dhacayso say ila tahay aniga nafaqa daro meel aysan imaanin. Nafaqa daro si walbo wadanka ha horumarsanaado ama iisan horumarsanaanin, nafaqa daro si walbo way dhacee. Cunuga ama dadka waaweyn obesity ha noqdaan, kan waxaa waaye with complication ha noqdo, si walba nafaqa darada meeshay way dhiceelay. Wax hadda micnaha waxaa waaye zero la dhahayo oo si walbo loo gedgediyo zero ay noqonayso ma laha.
Dabcan maadaama xarumihii caafimaad aad ka shaqeysaan, baxdii caafimaadka aad ka mid tihiin, howlaha madabana aada la kulantaan, laga yaabo kuwa qaarkood inaad la tacaasheen oo ay ka bogsadeen, ma jiraan talooyin iyo tusaalooyin aada waalidiinta la wadaagtaan?
Talooyinka aan waalidiinta la wadaagayo, waalid walbo, siiba hooyada, hooyo, cunugaagii nafaqa darada hayso haddii si directly ah loo siiyo wixii nafaqadiisa kor u qaadayay iyo jadwalkiisa si sax ah inaa u siisid oo Ilaahay kula ogyahay. Waxaa dhacdo ilmaha in xarun MCH la geeyo oo lasoo baaro nafaqadii muwaagiisii iyo wixiisa inta la saaro, ay noqoto maamada markii lasoo siiyo wixii loogu talagalay isbuucaas, waxay sameeyaan, waan aragnaa marar badan, way gaddaa. Marka wixii hadday iska gaddo, cunugii isbuuc kale la balamiyey marka la keeno cunugaasi, waxaa waaye wixii la siiyey isbuucan waa wax criteria nidaam ku socdo waaye. Isbuucan wixii baa bahalkii Plumpy'Nutkii iyo wixii la siiyey, markuu soo laabto waxaa la rabaa miisaankii hore inuu miisaankiis wax inuu kordho, wax ku darsamo. Haddii oo cunugii micnaha inta la siiyo oo laga iibiyo la keeno, miisaankiisa hore inuu kordho iska daaya, hoos usii dhaco, waxaa waaye problem waaye. Marka intaasi waalidiinta waxay iga tahay ubadkaagii, cafwan, waxay iga tahay codsi anaaba idinka codsanayo. Marka hooyo, cunugaagii ku dadaal caafimaadkiisa si uu u noqdo qof wiil qurux badan ama gabar qurux badan. Marka intaas waalidiinta usii gudbinaa.
Doctore, marka waraysigan inaan soo gebagabaysano ayaan gaarnay. Haddii aad isleedahay su-aalo muhiim ahaa loo baahnaa aan lagu weydiinin oo ku saabsan qodobkan, waad ku darleed haddii ay jirto.
Waxaa jiro, waxaa waaye ilmaha with complicationka ah oo micnaha dhibaatooyinka caafimaad daro ee la socoto, xarumaha inta badan waxaa waaye la geeyo waa stabilization center. Xarunta stabilization centerada hadda waxaa ognahay Muqdisho waxaa waaye inta stabilization center ku taalo waa Banaadir, Lazaretic oo iyo oo laba qayb ah, inta badan ma badno. Marka waxaa ila habboon aniga ka dhakhtar ahaan inta nutrition khibraddeeda aa u leeyahay in xoogaha maadaama ay fog yihiin in la keeno xarumo kale oo lagu sii zaa'ido magaalada, maadaama ay iyadana ballaaratay, in la keeno SC stabilization center kale in lagu soo daro, oo maadaama degmooyinka ay bataan, sidii dadkii si deg deg ah ay usoo gaaraan. Marka nafaqa daradaas anaga hadda aan ka hadlayno, marmarka qaarna waxaa arki kartaa inay u sabab tahayba hooyadii cunugan keentay in loo daweeyo u keentay, iyadaba marmar inay u sabab noqoto. Marka sababtay u noqonayso waxay tahay haddii cunugii wixii looga talagalay ay micnaha aysan sideedii u siinin oo aysan danayn, waxaa waaye iyadaa u sababa cunugan nafaqa dare inay qabato. Marka cunuga naas nuujintiisana hala soxo. Sidoo kale ilmaha nafaqa daradooda, cunuga markuu dhasho keliya, ugu yaraan markuu dhasho ilaa iyo 6 bilood Naasnuujintiisa ha la xoojiyo, yaan wax kale la siinin. Hadduu shubmo ama wax kale, dhibaato kale ula kulmana, waa ORS ta, cabitaanka ORS ka loo qasaa iyo kaniiniga zingiga, shuban joojiyaha. Marka intaasi keliya 6daas bilood si joogta ha loo siiyo cunugii. Waxa waaye si fiican oo nafaqadiisa way toose.
Aada umahadsan tahay. Daawadayaal, halkaas ayaynu kusoo gabagabaysanaynaa waraysigii koobnaa aynu la yeelanay Dhakhtar Cabdulaahi Cali Maxamed, madaxa caafimaadka ee deegaanka Daarusalaama ee magaalada Muqdisho. Intii waraysigan socday waxaa dhanka farsamada ama kaamirada aan u mahad celinaynaa oo naga caawinayay saaxiibkeena Maxamed Cabdulaahi Wardoon. Waraysi midkan la mid e, saaxiibayaal, intaan ku kulmi doono inagoo isku duuban, sidaas iyo nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.